Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Maanta waxaan doonayaa inaan halkan kaga hadlo arrin aada muhiima, arrinkaasoo ah ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya. Waxaa la yidhaahdo reer Somaliland, dowladda Somaliland oo 34 sano ku jaha wareertay waxaa la yidhaha ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya ayaan doonaya inaan horta marka hore ka hadlo. Markaan intaa idin yara taabto, lawyer Cabdiqani ayaan ku wareejin doonaa insha Allah oo faahfaahinana siin doona arrinkaa. Ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya markaad maqasho, markay reer Somaliland ama dowladda Somaliland maqasho, way ka naxaan, aad bay uga naxaan welibana. Anigu markaan maqlo ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya waan ku farxaa. Maxaan ugu farxaa? Waxaan ogahay inayna Somaliland ka mid ahayn. Waxaan ogahay haddii ay Somaliland intaasun fahanto, 34-kaa sano intaasun fahmi lahayd, maalin layskuma wareereen, maalin laysmase haysteen. Ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya waa maxay? In la qeexo maxay tahay weeyaan. Ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya waxay ku cadday UN resolutionka A/4202 la yidhaahdo oon idiin soo bandhigi doonaa. Soomaaliyana waa magacaa labaad ee halkaa ku qoran ee Somaliland ka hooseeya. Qaybta hoose IA Soomaaliya waxaa raacan IA. IA gaas waxay ka dhigan tahay land oo la mid ah sidaa Somaliland land xagga dambe laga raacayo. Labadaa magac ee midna land yahay, midna IA, midna wuxuu ku abtirsadaa Talyaani oo sida Talyaaniga Talyaanina labadaa erey baa xagga dambe ka raaca, midna wuxuu ku abtirsadaa Ingiriis oo land weeyaan. Ka ka hooseeya waa Somali Republic. Somali Republic waa maxay? Somali Republic waa innaga. Muxuu ku yahay? Magaca Soomaali ayaa Republic la raaciyey. Ka Jabuuti joogaa Soomaaliya, ka Somaliland joogaa Soomaaliya, ka Xamar joogaa Soomaaliya, ka NFD joogaa Soomaaliya. Magacaa Soomaali ayuu ahaa. Horta wixii naga dhexeeyey dowladda Soomaaliya, magacaynu ku midownay wuxuu ahaa Somali Republic. Marka intaa laga yimaado, Soomaaliya xuduuday leedahay, Somaliland xuduudu leeyahay leedayaduna. Labadaa dal waa laba dal oo xuduudo leh. Dalka ka hooseeya Somali Republic dal xuduudo leh maaha, waa dal ku fadhiya waxa la yidhaha nation, dal xuduudihiisu yahay qoomiyadaas intay ka kooban tahay. Haddaba arrinkaan u dhaadhico maantaan ka hadlayo. Shir baa ka dhacay Turkiga maalin dhaweyto, aad loogu jaha wareeray. Soomaalida isu weydiisay, la garan waayey, dhinac loo qaaday la fahmi waayey. Waxaa la qeexay ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya ayay qeexday inay ilaalinayso dowladda Etoobiya. Etoobiya markay sidaa qeexday, waxay qeexday Soomaaliya oo Somaliland ka mid ahayn. Bal waa qofka keena meeshay Somaliland Soomaaliya kaga mid noqoto? Ma jirto. Somaliland Somali Republic ayay ka mid noqotay. Hadday ka mid noqotayna, taasaa lagu muransan yahay. Laguma muransano Somaliland Soomaaliya miyay ka mid noqotay, laguma muransano taa. Markii Somaliland dastuurkeeda la qorayey 2000 2001 meelahaas ahayd ee inacigaad joogay, ayaa Qaramada Midoobey Soomaaliya waxaa laga weydiiyey: "Somaliland saad ku sheeganaysaan?" Waxay yidhaahdeen: "Waxaanu ku sheeganaa Act of Union baa naga dhexeeyey, heshiiska Act of Unionka la yidhaha. Act of Unionkana saddexdan dal baa ku qoran ee kala gaarka ah." Haddaba waxaan idinku bushaaraynayaa reer Somaliland, waxaan kan kala hadlayaa dowladda cusub ee imika dhalatay, aynu rajeynayna horumar inoo keento insha Allah, ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay fahma, waxaad moodaa dowlad kasta oo intaayna soo martay inay maskaxdu banadan tahay. Dadka Somaliland inay maskaxdu banadan tahan moodaysaan. Warheedhe, ilaalinta madax banaanida Soomaaliya kama mid nihin. Waxaan doonayaa inaan ku wareejiyo nin dhallinyara oo aada u aqoon-yahana oo Cabdiqani la yidhaahdo oo faahfaahinna siin doona. Assalaamu calaykum, waan islaamaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan in salaamayaa dhammaan reer Somaliland meel kastoo joogaan, dal iyo dibadba. Horta arrin baa soo korodhay aada u culus oo baryahanba taagnayd toddobaadkii ugu dambeeyey. Arrintaa waxaad moodaa in hoos loo dhigayo oo la rabo in daah la saaro, laakiin maaha arrin daah la saari karo. Waana arrin aada u weyn, waa picture weyn. Qof kastoo reer Somaliland ah, dal iyo debad meesha uu joogo, halkiisay ugu tegi doontaa arrintaan maanta ka hadlayo. Waana arrin weyn, waa dagaal cusub, waa weji cusub oo ku soo kordhay dagaalkii Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey. Arrinta koowaad ee maanta aan rabo Inaan maanta barta kaga hadlo, waxaan la hadlayaa saddex qolo. Qolo waxaan la hadlayaa xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro hogaaminayo. Qolona waxaan la hadlayaa Soomaaliya. Qolona waxaan la hadlayaa shacabka reer Somaliland. Qolada koowaad inaad ula hadlaya waa shacabka reer Somaliland oo waxaan bartan u marinayaa hadal dardaaran ah oo macno weyn u jeeda reer Soomaaliya. Madax iyo shicibba reer Somaliland waa cadow, waa cadow. Waxay ku yihiin naftooday ku yihiin, maalkooday ku yihiin, dhulkooday ku yihiin, baddooday ku yihiin, cirkooday ku yihiin. Waa cadow aan la dhayalsan karin. Waa cadow 60 sano reer Somaliland aan u turin, waxna aan u reeban. Waa cadow aan ku caqligaystay, kuna barbaaray, kuna soo koray iyaga oo dadkayga dhibaataynaya. Waxaan rabaa laba qodob oo aada u weyn bartan inaan u mariyo iyo aan daah la idiin saarin. Cadowga Soomaaliya meel kastoo joogaan, dal iyo dibad, waxay duulimaad ku yihiin reer Somaliland. Haddaba weerarka ay soo qaadeen waxaa kow ka ah xoolaha Somaliland. Xoolaha Somaliland waxaa ku nool 4 milyan oo reer Somaliland ah. Ganacsigiisa, iibkiisa, dhaqashadiisa iyo dhoofintiisaba dal iyo dibadba reer Somaliland lafdhabarka xoolaha ayuu wuxuu yahay noloshooda. Wax la dhayalsan karo oo ay taataaban karto ama carab loogu yeedhi karo ma aha xoolaha reer Somaliland. Xoolaha reer Somaliland waxay mar Jabuuti weerar ku soo qaaday dowladdii Cigaal. Maantana dowladda Cabdiraxmaan Cirro oo hogaaminayo oo kow ay tahay maanta isagoo kursigaasa u fadhiistay 30 cisho jooga ayaa weerar ku soo qaaday Soomaaliya. Xukuumad kastoo isbeddesha iyo kuwa soo socdaba iyo kuwii horeba cadow bay ku tahay. Waxaan kuu caddaynayaa laba qodob oo kow ka ah. Dad Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya ah wuxuu ku yidhi ninka carabka ah ee xoolaha reer Somaliland la rabo in loo cunaqabateeyo oo waxaan dhacayn ah, wuxuu ku yidhi Hargeysa mar baa Xamar laga maamuli jiray. Waxaan u sheegayaa in Hargeysa mar Ingiriiska laga maamuli jiray oo London laga maamuli jiray. Maxaa ku dhacay? Isweydii, halkii ku dambeysay? Ingiriiska ama dowladdii Ingiriiska gumaystaha ahayd waxay naga kaxeeyey waxaynu kala qorannay. Soomaaliyana waxa maanta naga celin kara iyada iyo kuwa dibadda jooga iyo inta uu ku sheego waxaynu kala qorannay oo kan ah. Tusaale ahaan, maalintii Somaliland iyo Soomaaliya isku yimaadeen waxay kala qorteen heshiiskan oo u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Heshiiskaasi wuxuu ahaa inaan la taaban karin, waxna aan laga bedeli karin badeecadda xoolaha, dhoofinteeda, dhaqashadeeda waa lama taabtaan bay ahayd. Dadka reer Somaliland meel adag ay xooluhu ugu jiraan, halka reer Soomaaliya ay cambaha iyo muusku meel adag ugu jiraan. Waxaan ogsoonnahay magaalada Xamar waxa lagu cuno waa kalluun iyo muus iyo cambe. Iyaga xeerkan wuxuu u noqday maalintii la midoobayey inay tahay lama taabtaan. Sidaas leeg baan ku qornay bartaa inay tahay lama taabtaan. Dowladda lagu midoobay waxay dowladdii Somali Republic, maantana ma jirto, dowladdii Soomaaliya noqotay. Sida halkaa ku cad, Somaliland oo taa ah iyo Soomaaliya oo taa ah waxay ku midoobeen dowlad la yidhaha Somali Republic oo tar saddexaada. Haddaba waxaan dib ugu noqonayaa xukuumadihii kala dambeeyey. Xukuumaddii 9-ka sano jirtay reedka ahayd waa xukuumad ku dhalatay sharci darro, waxayna ku baaba'day oo gebigeedaba ku baabi'iyey inqilaabkii Siyaad Barre. 31, 21 sano oo inqilaab ah oo Siyaad Barre haystay, maalintii Cali Mahdi Jabuuti lagu dooranayay 91-kii bishii shanaad waxaa la qoray Siyaad Barre waa dembiile, maxkamadna ha la saaro, xukunkiisana waxba kama jiraan. 30 sano ka dambeeyeyna Xasan iyo Sheekh iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda uu ka sheekeeyo Somaliland kama talin. Haddaba dowladda Soomaaliya laba isku heli mayso inay taas Soomaaliya way noosho, waa taas oo waa tii Talyaaniga madax banaani ka qaadatay, iyo Soomaali Republic way nooshay, wax isgelaya maaha. Labadan saan isku dabaqaysaan wax kaa soconaysa maaha. Waxa haddaad maalinta waxaana meesha ka saartay maalinta adduunka kaga dooday madax bannaanida Soomaaliya way nooshahay, dastuurka Soomaaliya kaa ah uu nool yahay, maalintaas meesha ka baxday. Arrinta labaad een xukuumadda kula hadlaya waxay tahay, madaxweyne iyo wasiirayaal inta xoolaha qaabilsan, waxaan u sheegayaa arrinta arrin aan dhayalsan kara maaha. Waa arrin la rabo in adduunka marka lala hadlayo loo gudbiyo Idinkoo matalaya reer Somaliland 60kii madax bannaanida qaatay, dowladna u ah, dalna u ah, in adduunka lagula gorgortamo wacadkii iyo ballankii u dhexeeya Soomaaliya ee Somali Republic ahaa oo meesha ka baxay. Informationka 30-ka sano ah iyo messageka 30-ka sano ah ee lagu soo koobay in la dhaafo oo hore loo socdon baahanay. 30kii ka horreeyey dowladihii kala dambeeyey mid walba fasiraad laga bixiyo, waxna la iska celiyo. Arrintana waa dagaal aada u weyn. Taas waxaa kaloo hadlay xukuumadda, waa iskaga dhaafaya. Qodobka laba saddex labaad ee aan rabo dadka reer Somaliland inaan niyaddooda runta ugu sheego ama wacyiga jira aan si toos ugu caddeeyo, waxaa kow ka arrinta badda. Waxaa dhacday maalin dhoweyd in magaalada Addis Ababa ay ku kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihi Etoobiya Abiy Axmed. Etoobiya kuma noola riga sida Soomaaliya. Etoobiya kama dhaadhicin karo Xasan Sheekh Maxamuud beri baa Xamar Hargeysa laga maamuli jiray. Miyaan ogsoonayn in Caruusa ama dee dalka Eritrea in mar Rooma laga maamuli jiray? Maan ogsoonayn? Goorma ay riyadaa run u qaadan karaan? Miyaanu ogsoonayn in Hargeysa mar laga maamuli jiray London? Maxaa ku dhacay? Cadceeddii soo baxdaaba waayeele, wakhtiguna uu isbedelaya. Maalintii Xamar Hargeysa laga maamulayay dowlad Soomaali Republic la ku heshiina dal laba daloo kala madax bannaan oo laba xuquuqood iyo laba badood kala laba hayn. Somaliland madax bannaanida Soomaaliya ka hor qaadatay. Anaa dowladoo kama shaqayso. Dalka Somaliland uu madax bannaan yahay, xuduudaha Somaliland way madax bannaan yahay. Maalintii dhawatoolay aan kala joogeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Erdogan iyo Abiy Axmed, waxay ku heshiiyeen heshiiskii Caruusa ee ahaa xuduudaha Afrika waa lama taabtaan. Markaan Caruuse leeyahay, ciidan Cigaal baa lagu eedeeyaa 67kii Kenya heshiis la galay oo dhulkii Soomaaliyeed bixiyey. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu kaga duwan yahay? Waxaweyaan been lagu riyoon. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu kagama duwanaa? Dhulka Soomaaliyeed ee Etoobiya ku nool iyo dadka Soomaaliyeed maanta Xasan Sheekh Maxamuud bixiyey. Wax soo noqonaysana maaha Soomaalida laga sheekeynayay. Nin waloo Soomaalinimadaada bartaada ku noolo, Ilaahay baa kugu nooleysiiye. Annaga reer Somalilandna waxaanu haysanaa dal madax bannaan. Waxay ku sheekeeyaan oo ku riyoodaan maamul goboleedaday la mid tahay. Shanta Soomaaliyeed oo shantaba gumaysi haystay, Somaliland ba madax bannaanida ugu hor qaadatay. Waxay ugu hor qaadatoo siiyey heshiiskii iyo ballankii iyo waxay kala qortay Ingiriiska. Soomaaliyana hadday dal tahay iyo hadday dibad tahay iyo hadday maxkamad tahay, waxayna kala saaray waxaynu kala qorannay maalinteen isku nimaadna. Act of Union baa la kala qortay. Ama sharci ha ahaado ama sharci darre ha ahaado, anu mawduuca ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa oon dadka u sheegayaa heshiis qoran baa jira oo ay Soomaaliya ku xadgudubtay, oo waxay nahay ka hadlaya, oo Soomaaliya waxay tahay ka hadlaya, oo innaga iyaga bayna kala saaraya, oo lagu garnaqsan karo, oo ummadda kala caddaynaya. Dalka Somaliland waa dal madax bannaan. Waxaan mar saddexaad ku celinaya, mar afraad, dalka Somaliland waa dal madax bannaan. Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh waxay ku heshiiyeen xuduudaha gumaystaha waa lama taabtaan. Haddaba xuduuddii gumaystaha ee Somaliland ku fadhidaaye intay Soomaaliya ka soo dul tallaabsato kuma riyoon karto mana bixin karto badda Somaliland. Madax bannaanida dhowlaada Somaliland baa u diidaya. Madax bannaanida dhowlaada Soomaaliya Somaliland kuma jirto. Inaanay soconayn waxaan mar labaad ku caddaynayaa, haddii guul taariikhiya uu ku sheegay ninka lalaa Fiqi, inaanay guul taariikhiya ahayn waxay idii caddaynaysaa qaylada ay Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka qaylinayeen. Waxaa mar labaad idii caddaynaysaa jawaabta ra'iisul wasaare Xamse bixiyey oo uu yidhi arrin weyn buu Muuse sameeyey, waxay kala jaraysaa buur Soomaaliya. Adeer, Soomaaliya annagu kuma jirno, Somaliland baa nalaydhaa. Dhulkayagu wuu madax bannaan yahay, dalkaygu madax bannaan yahay, dowladdana annagaa dhisanay. Kuwiina iyo intaa idii dhisto beenbeen ba idii dhisato life aa dhisanay oo maamulaysa dal madax bannaan oo taariikh leh. Dadka reer Somaliland waxaan barta lagu sheegaya mar labaad, heshiis kastoo Etoobiya wada galaan Soomaaliya waxbay naga qaadi maayo. Abiy Axmed wuxuu mar walba sheegaa inuu badda Somaliland nabad ku doonayo, nabadgelyo darre ma doonayo yidhahdaa. Haddaba ma dhacayso mana dhici doonto intuu Abiy Axmed heshiis la soo galo Soomaaliya inuu nabadgelyo bartaa ku fadhiisto. Waxaan idiin sheegayaa, Abiy Axmed hadduu nabad u socdo oo dhab ka tahay, ha soo raaca taariikhda dhuleed iyo madax bannaanida Somaliland oo kala saaraya Somaliland iyo Soomaaliya. Soomaaliya madax bannaanida Somaliland ka mid maaha. Xasan Sheekh Maxamuudna erayga in adduunka uu la maro uu meel walba ku celceliyo yidhaahdo Hargeysa mar Xamar laga maamuli jiray, waxaan dadka reer Somaliland ugu sheegayaa In mal London Hargeysa laga maamuli jiray, laakiin cadceeddii dhacdaaba waaye lehe. Ninkii London fadhiya maalinta ee boqortooyada Ingiriiska haystay waxay naga kaxigey isagoo badda taagan. Waxaan kala qoranay Soomaaliya maanta waxaa geedi nagaga xidhi karaa waxaynu kala qornay heshiiska Act of Unionka ah oo sheegay Somaliland waxay tahay, oo sheegay Soomaaliya waxay tahay. Dastuurkii 60-kii baa la idhaha, qodobkiisa 105 soo eega, wuxuu ka hadlaya dalka Somaliland waa dal madax bannaan. Arrintan heshiiska midowga ku celcelinayo, farqadiisa sideedaad bay ku cad tahay, qodobkiisa sideedaad farqadiisa labaad bay ku caddahay in xoolaha dhoofkiisa iyo badeecadda xoolaha aan la taaban karin, ay tahay lama taabtaan. Nolosha dadka lama taabto. Aad baan idiin salaamaya, waad mahadsantihi dhammaantiin.